Haddaba saaxiibayaal, ma jeceshahay inay YouTube lacag ka sameyso sida markaa YouTube-kan oo kale? Halkaa muuqaal waxaa daawatay 44 milyan oo views. Gebigiisaba YouTube-kan waxa uu furan yahay 4 bilood oo keliya. Haddaba muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sidee markaa loo sameeyaa muuqaaladan oo kale ayaad ku baran doontaa, weliba inagoo yacni isticmaalayna AI. Yacni muuqaalada adiga ayaa iska lahaan doona. Sidoo kale waqti markaa geli doono, sida markaa yani Soomaalidana isticmaasho oo kale, baraankii programyo in waqti edit badan galo markaa geli doono. Adduunka hadda waxaa loo guuray AI. Ayaa waxaad ku sameynaysaa YouTube-kaaga 4 bilood oo keliya isagoo jira ayaa waxaad daawanaysaa dad gaaraya 92 milyan oo views keliya adoo soo geliya 76 views. Yacni marka loo eego AI-ga iyo dadka caadiga muuqaalada ay duubaan, waxaa ka xiisa badan AI-ga. Haddaba muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa sida markaa loo samaysto muuqaaladan oo kale, YouTube-kana lacag badan aad uga samayso. YouTube-kana arkaysid dadkiisa waxay u badan yihiin weliba Maraykan, oo ah kuwa ugu dakhliga badan. Hal xayeysiin oo YouTube-ka soo gasha marka ay daawadaan, yacni meesha laga sameynaya 1 milyan oo views, lacagta laga sameeya 2,000, iyagu waxay ku sameynayaan $10,000 iyo wax ka badan ayay ku sameeyaan halka milyan oo views. Bal ka waran, soo cajiib maaha? Fursadahaas haddaba waynu ka maqannahay. Haddaba marka aan doonayno inaan muuqaaladan sameyno quality-ga leh, waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano prompt ayaa u baahannahay. Promptigana markaa waxaan kuu soo dhigi doonaa Telegramkeena ayaa markaa kuu soo dhigi doonaa linkigan. Linkigan ayaa markaa Telegramkeena kuusoo dhigi doonaa. Waa kan markaa promptiga u baahannahay. Keliya waxaa soo furanaysaa ChatGPT. Kadib intaa kadib waxaanu soo qaadanaynaa promptiga qeybtiisa koowaad ayaan soo qaadanaynaa. Si arkaysid, soo kale channelka saaxiibayaal subscribe soo dhaha. Okay, intaa kadib waxaanu ku paste garaynaynaa halkan ayaynu ku paste garaynaynaa. Okay, si arkaysid, xagee ku paste garaynay? Waxaanu ku paste garaynay ChatGPT-ga ayaynu ku paste garaynay. Okay, ChatGPT-ga waxaa uu noo qori doonaa 10 title ayuu noo qori doonaa. Dabcan si arkaysid, titleka ay rabtid ayaad ka dooran doontaa. Ani dabcan waxaa dooranayaa life 7.4 million years ago, kan ayaan doortay. Dabcan si arkaysid, kaas ayaa dooran doonaa. Intaa kadib waxaan aadayaa promptiga labaad ayaa aadayaa, scriptiga yani ayaa aadayaa. Waxaan soo copy garaysan doonaa ilaa iyo hoos ayaan soo copy garaysan doonaa. Yani dabcan si arkaysid, ilaa iyo hoos ayaa markaa soo copy garaysan doonaa. Okay, halkan aan kasoo bilaabayaa. Okay, ilaa iyo waxaan soo copy garaystay yani promptiga labaad. Okay, intaa kadib ChatGPT-ga imaanaya, halkan ayaan ku paste garaynayaa. Intaa markaa ku paste gareeyo promptiga meeshiisa koowaad, yani titlekii aan soo doortay oo kan saddexaad ahaa ayaan yani waxaan sameynayaa waan copy garaysanaya, copy baa dhahayaa. Kadibna waxaan sameynayaa halkan ay ku qoran tahay script promptiga topic, meel ay ku qoran tahay ugu horeysa ayaa jirta. Halkan insert ayaan click siinayaa. Si arkaysid, waxaan dhexgelinayaa titlekii ayaan dhexgelinayaa. Dabcan si arkaysid, kadibna markaa waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, wuu raadinayaa markaa. Okay, intaa kadib wuxuu noo qori doonaa qoraal dheer oo waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaaladii aad arkaysay inaan sameyn rabno oo YouTube cusub intaan sameyno ku kala kacsano, sidaasoo kale noo daawado dad aad u badan, kadibna AdSense aan ku xulano, kadibna lacag income aad iyo aad u badan aan ka sameyno. Okay, si arkaysid waa inoo wadaa ChatGPT qoraalka. Sidoo kale fadlan saaxiibayaal channelka subscribe saar. Waxaad yani soo gelin doonaa muuqaalo badan sida muuqaalada AI-ga loo sameeyey. Adduunka waa laga guuro in muuqaal waqti lagu lumiyo. Keliya laptopkaaga ama yacni mobilkaaga ayaad la fariisanaysaa meel, kadibna waxaad sameynaysaa muuqaalo maalinkii aan cadad lahayn. Okay, si arkaysid waa inoo qoray. Intaa kadib waxaynu tegaynaa promptiga saddexaad ayaynu tegaynaa, waynu soo copy garaysanaynaa ilaa iyo meesha ugu hooseysa ayaynu markaa soo copy garaysanaynaa. Okay, hoos baan kasoo bilaabaya, waa kaa. Okay, intaa kadib markaan soo copy garaystay, ChatGPT-ga imaanaya, waan ku paste garaynaya. Ogow, wuxuu noo qoray qoraal ayuu noo qoray, qoraalkiina waa kana. Okay, marka waxaan sameynayaa yacni qoraalkii promptigii saddexaad waa kanaa, sax. Marka halkan insert script ay ku qoran tahay ayaa kii hore uu inoo qoray titlekiisii waa kanaa. Marka halkan ayaan ka bilaabayaa, i small ayaan ka bilaabayaa, i small halkan ayaan ka bilaabayaa. Mar walba mawduucan ma ka bilaabaysid, kanna ka bilaabaysid, kanaan ka bilaabaysaa. Okay, ilaa iyo waxaan tegayaa meesha ugu hooseysa oo ah move forward. Okay, halkaa kan ugu dambeynaa iska daynaya. Okay, marka intan ayaa ku paste garaynaysaa, halkaas ayaa ku paste garaynaysaa. Intaa markaa ku paste garaysid, waxaa leedahay save, enter ayaa leedahay. Dabcan wuxuu ku sameynayaa yani muuqaalo isku xiga, sheekooyin isku xiga ku sameynaya: kan koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad iyo kan shanaad iyo kan lixaad iyo kan toddobaad, ilaa iyo 20 xaba ayuu ku sameynayaa. Mar wuxuu ku sameynayaa, waa sila arki doonaa dabcan. Sidoo kale saaxiibayaal, soo gala Telegramkeena, muuqaalka like saar, muuqaalkan liketiisa hala gaarsiiyo yacni Ilaa 1000 like oo keliya muuqaalkan like la gaarsiiyo. Waana ognahay muuqaaladana wax laga faa'iidin, wax la gaarsiiyaa waxyaaba like aad u badan dabcan. Laakiin muuqaalkan waxaad ku baran doontaa wax quality leh, yani sidee ayaad YouTube u samayn kartaa, weliba YouTube-kaaga muuqaaladiisa ay noqonayaan kuwa ay xiiseeyaan dad yowga adduunka, kuwa ajnabiga ma aha. Yani wax dad yani inaga markaan muuqaal doonno ka Soomaali aan waxaa xiiseeya dadka Soomaaliya, laakiin muuqaalkan waxaa xiisan doona dadyowga caalamka o dhan. Qof walba uu kasoo baxo uu iska jeclaysan doonaa, uu iska daawan doonaa, taasoo adigana ay ku heysid a lot of views iyo lacag badan. Okay, si arkaysid wuxuu inoo sameeyey ilaa 20 ayuu inoo sameeyey. Marka maxaan sameynaynaa si ay qoraaladan ugu bedelno yacni muuqaal? Waxaynu sameynaynaa, waxaan tegaynaa website loo yaqaano Flows. Flows inta aadan samaysan waa inaad soo degsataa wax loo yaqaano VPN, ama mobilkaaga kula soo dego VPN sida Turbo, Nord iyo wixii lamida. Laakiin ani maadaama computer isticmaalayo, waxaan isticmaali doonaa VN mid la dhaho VN extension ayaan isticmaali doonaa. Yani si arkaysid waa kana VN extension ayaa la dhahaa. Si arkaysid waa kana VPN, waa kana VPN. Si arkaysid isagana linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa Telegramka. Wax walba marka halkan ayaan soo dhigi doonaa. Kadibna waxaad samaynaysaa add ayaa leedahay extension. Aniga halkan ayuu soo gelayaa, waan daaranayaa. Marka waan daaranayaa, click ayaan siinayaa dabcan. Si arkaysid waa kaa, sababtoo ah qoraalkan AI-gii noo sahlay inuu muuqaal inoogu bedelo waxa loo yaqaanaa Flow AI. Flow AI ayaa loo yaqaanaa. Flow AI-gana wuxuu u baahan yahay VPN maadaama uu Soomaaliya uusan aqbalin.
Uusan.
Okay, laakiin haddii haddaa waddan kale joogtid waa caadi, waa isticmaali kartaa. Intaa kadib create ayaan leenahay dabcan. Si arkaysid new project sii dheh. Okay, intaa kadib sidan ayaa kuu soo baxaysa halkan. Marka halkan waxaad dooranaysaa text ayaa dooranaysaa, halkanna waxaad dooranaysaa meeshan wayna ku ahaataa meesha YouTube-ka 16:19. Sidoo kale halkanna one ha ku doornaato, halkanna view first ha kuu doornaato dabcan. Si arkaysid. Okay, intaa kadib waxaan soo qaadanaynaa ChatGPT ga ayaa tegaysaa, waxaa soo qaadanaysaa promptiga koowaad ayaa soo qaadanaysaa. Okay, kadibna maxaa samaynaysaa?
Okay, ku baas.
Waa ku paste garaynaysaa. Kadibna waxaa leedahay yes ayaa leedahay. Kadibna wuxuu noo sameynayaa muuqaalka. Muuqaalka inuu sameynaya yani waxay qaadanaysaa ilaa 100 ay qaadanaysaa, maybe ilaa 50. Marka ani waa jarayaa mar walba oo marka muuqaalku dhamaysto ayaan ku daawasiin doonaa. Okay saaxiibayaal, muuqaalku inoo sameeyey waa kana, aan isla daawano. Okay, yani waxaanu ka dhigaynaa sheeko ama muuqaalo isku xiga ayaynu ka dhigi doonaa oo kuwa noocan oo kale ah, si dadku ay u daawadaan. Waxaan ka dhigi doonaa ilaa 8 daqiiqo, ilaa 5 daqiiqo ayaan ka dhigi doonaa, ilaa 10 daqiiqo ayaad dhigi kartaa. Marka waxaad leedahay markuu muuqaalka sidan oo kale kugu sameeyo, si arkaysid waa kaa muuqaalkii. Okay, markuu saas kale kugu sameeyo waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay add to scenes ayaa leedahay, click ayaad siinaysaa. Okay sax bal si arkaysid muuqaalkii waa kaasaa. Okay, midkii labaad ayaan soo gashanaynaa. Marka sidan ayuu ku sameeyey. Midkii labaad ayaan soo gashanaynaa ChatGPT-ga. Kii labaad ayaan soo gashanaysaa, saas ay dhahaysaa. Kadibna waa ka waa sidaa waxaa u fudud ayaa loo sameynayaa. Ka waran 44 milyan oo views ay daawanaysaa, ilaa 50 milyan oo views. Xitaa hal hees oo Soomaali ah waxyaabaha ugu daawashada badan Soomaalida wax ka mid ah hal hees uma gaarin. Weliba dadka daawadana mana aysan noqon dadyo ajnabiya oo dee waddamada dakhliga leh oo YouTube-ka lacagaha ku xayeysiista oo yacni dee muuqaalada xayeysiimaha soo geliya ma daawadaan dabcan. Si arkaysid marka haddaba sidan ayaad ku samaynaysaa muuqaalada. Waxaad samaynaysaa ilaa iyo waxaad soo gelinaysaa ilaa iyo mid walba muuqaal ayuu kaaga dhigaya ilaa iyo sideed oo kale soo geli. Sideed ilaa sideed markaa soo gelisid dabcan, ilaa sagaal markaa soo gelisid, muuqaal dheer oo fiican oo dadkuna ay daawan karaan ayaad haysataa. Okay, haddaba aynu soo eegno iminka muuqaalkeenu samaynayna waa kana life 4.7 years ago. Annaga waxay noo ahayd halkan titleka aan dooranay life point seven point wax noocaas years ago. Yani si arkaysid waa kan life point seven. Titlekana intaasaad ka dhiganaysaa, titleka YouTube-ka soo gelinaysa intaasaad ka dhiganaysaa. Okay, muuqaalkii labaadna waa uu sameeyey. Waa ka muuqaalka saddexaadna saasoo kale aad u samaynaysaa mar walba saaxiibayaal. Haddaan hoos u tagno ilaa iyo saddex ayaan la sameynaya dabcan, inta kalena idinka ayaa samaysan doona. Sida loo edit gareeyana waa idin tusi doonaa. Okay, edit badan idinkagama baahna, ilaa saddex inagu filan hadda, ilaa saddex ilaa iyo waxaad geysan kartaan ilaa sideed ilaa 10. Okay saaxiib, saddexdii muuqaal waa aynu samaynay. Ayaan markaa isla daawano. Okay, intaa kadib waxaa leedahay Kadibna yani inta kale waxaad samayn kartaa oo kale 4, 5, 6, 7, saas ayaa iskugu xijin. Mar walba mida muuqaal dhamaystir ay ku noqonaya. Kadibna YouTube-ka ayaa ku socotonaysaa, thumbnail ayaa ku thumbnailka kan oo kale ka dhiganaysa, intaas oo kale aad jaranaysaa screenshotka si screenshot looga qaato waan doonaa. Kadibna marka waxaa leedahay download ayaa leedahay, muuqaalka ayaa ku download gareysmahay. Muuqaalkii waa kana, saaxiibayaal, ila daawada.
Sidoo kale saaxiibayaal, intaas kadib muuqaalka markaad download garisato, CapCut ayaad markaa kusoo shubanaysaa. Intaa kadib muuqaalka waad yaro qurxsanaysaa daartid, ma daartid, yani YouTube si toos ah usoo gelin kartaa. Okay, intaa kadib waxaad samaynaysaa xirfadan ood ku isticmaali kartaa mobilkaaga adigoo isticmaalaya keliya ChatGPT iyo Flow, adigoo labadaa website isticmaalaya. Marka saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saar. Promptigana waxaan idiin soo dhigay Telegramkeena. Telegramkeena waxaa kasoo geli kartaa qaybta markaa descriptionka muuqaalka, click sii, kadibna linkiga markaa halkaa yaalla kusoo dhufo. Intaa kadib si toos ayaad usoo geli doontaa, halkaa ayaana markaa ka heli doontaa promptiga. Sidoo kale asxaabta, muuqaalkan like-tiisa hala gaarsiiyo 1000 like. Insha Allah waxaan ka ballan qaadayaa anna xirfado badan oo markaa la xiriira sida YouTube-yo dakhli badan ah, ma garanaysaa, lacag looga sameeyo, yacni ideooyinka ama fikradahaas lagu sameeyo inaan idiin soo gudbin doono.